Booliiska gobolka Maka ayaa waxay xireen nin Sacuudiyaana oo magaciisa la sheegin, kaasoo ka caawiyey inuu si qarsooda ugu galo magaalada Maka wariye reer Israa'iila. Booliiska boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxay sheegeen in ninkaasi u dhashay dalka Sacuudi Carabiya oo la sheegay inuu kan ku siiyey wariyaha Yuhuudiga u dhashay Israa'iil soo galo magaalada barakeysan ee Maka in la xiray, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi, kadib markii ay si weyn uga caroodeen baraha bulshada. Suxuufigan la yidhaahdo Gil Tamir oo ka tirsan janalka 13 ee Israel ayaa soo dhigay bartiisa Twitterka muuqaal isagoo Isniintii si dhuumasho ah kusoo galay magaalada Maka oo ah magaalada ugu barakeysan Islaamka, isagoo kasoo horjeeda mamnuucidda dadka aan Muslimiinta ahayn. Bilayska gobolka Maka ayaa waxay u gudbiyeen dacwad oogayaasha, iyagoo lagu eedeeyey in uu ku lug lahaayeen wareejinta iyo fududeynta soo gelitaanka saxaafigan aan Muslimka ahayn. Afhayeen u hadlay booliiska ayaana ku sheegay war qoraal uu soo saaray amaba lagu soo qoray wakaalada wararka Sacuudiga goor dambe ee Jimcihii. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu haystay dhalashada dalkaasi Mareykanka, taasoo ka dhigan inuu markaasi dalkaasi Sacuudi Carabiya uu kusoo galay baasaboorkiisa Mareykanka ah, maadaama boqortooyada aysan wax xiriira la lahayn dalka Israel. Muuqaalkiisa ayaa qiyaastii 10 daqiiqo ahaay. Tamari wuxuu booqday buurta Carafa, halkaasoo xujayda Muslimiinta ah ay isugu yimaadeen si ay u tukadaan inta lagu jiro dhammaadka xajka sanad walba. Wuxuu u caddeeyey inuu og yahay, balse waxau sheegay inuu doonayay inuu soo bandhigo meel aada muhiim ugu ah walaalaheena Muslimiinta ah. Tamire ayaa ka baxay buurta kadib markii uu sheegay in bilayska diintu ay bilaabeen in ay su-aalo weydiiyaan si ay u hubiyaan inuu Muslim yahay. Cabashada dadweynaha ee ka dhalatay booqashadii ninkan wariyaha ayaa si degdega waxay uga dhacda amaba laisku dhaafsaday baraha bulshada, iyadoo Muslimiinta iyo sidoo kale dalkaasi Sacuudi Carabiya ay muujinayaan sida ay uga caraysan yihiin khiyaanadiisa wariyahan iyo sidoo kale sida muuqata oo aan tixgelinta uusan u siinin goobaha xurmada leh.